Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay: waa dembi, qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid, merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid.
Ma sharciba mase waa handadaad la rabo in ganacsatada lagu cabsigeliyo si hantidooda loo boobo? Nidaamka sharciga ah waddo uu soo maruu leeyahay, laakiin in madaxweynaha qaranka intuu hor yimaado ganacsatada ku tilmaamo tuug qaa'in ah, oo weliba uu kusii tilmaamayo kuwa uu leeyahay sharciga isaga uu wato oo nidaamka dastuuriga ah aan waafaqsanayn, ganacsadihii u hoggaansami waaya waa tuug, tilaabana laga qaadaya.
Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay: waa dembi, qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid, merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid.
Horta qaynuunkan uu madaxweynuhu sheegayo oo aanan qaban Xasan Sheikh iyo kooxdiisa keliya, shacabka qaynuunkan qabanaya muxuu yahay? War dembiyada dowladdu maalin kasta ay u bareerayso, boobka hantida qaranka, ku-tagrifalka awoodaha dowladda oo loo adeegsanayo dadka shacabka ee waxba galabsan, xildhibaanada isbaarooyinka loo dhiganayo, qaynuunka aan qabanayn ee masaakiinta ganacsatada qabanaya muxuu yahay? Maalinba qayb bay taagan tahaye. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u hanjabayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa intuu barnaamijku socdo nidaam dowladeed iyo hanjabaad farqiga u dhexeeya. Nidaam dowladeed iyo hanjabaad waa laba arrin oon iskeeni. In ganacsatada la yidhaahdo sidan, in siyaasiyiinta la yidhaahdo saq dhexaan idiin soo daadanaynaa, nidaam dowladeed ma aha. Laakiin wax badan baynu ka ogaan doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdana waxaanu isla eegi doonaa macluumaadyada ugu dambeeya. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda iftiimiya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Maalinba dad baa loo hanjabaya. Maalin maamul goboleedaa loo hanjabaa, maalin xildhibaanada golaha shacabkaa loo hanjabaya, maalin siyaasiyiintii horea loo hanjabaya, maalin bahda warbaahintaa loo hanjabaya, maantana ganacsatadii baa loo hanjabaya. Sideedaba dowladnimadu hanjabaad keliya bay kusoo ururtay. Haddaad horey u daawatay madaxweynaha qaranka oo ku eedeynaya ama ku dhaaranaya inuu habeen saq dhexe ugu daadan doono guryahoodii mucaaradka, maanta waxaan idiin sidaa madaxweynihii oo ganacsatada u hanjabaya. Haddana waa baad cad oo muuqda oo aan geed loogu gaban si aad u fahamta. Marka dowladnimadu waxay leedahay jaranjar: wasaarado, wasiiro, xukuumad, golo baarlaman iyo madaxweyne. Intee lagu arkay luuq walba madaxweyne taagan? Bal adigu isweydiin: dowlad hoose, wasaarado, wasiiro, ra-iisul wasaare xafiiskii, kadib ayuu madaxweynuhu kaalinta shanaad ku jiraa. Laakiin madaxweynuhu meel walba isagaa taagan. Canshuurtii wuxuu rabaa inuu isaga ururiyo. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Wuxuu rabaa in uu meel walbaba uu isaga furahooda uu gacanta ku hayo. Madaxweyne, haddaad meeshii ganacsigana taagan tahay, gaashaandhiggii aad taagan tahay, ururadii bulshada rayidka adigu aad taagan tahay, dhalinyaradii aad faraha kula jirto, wasaaraddii dhalinyarada iyo isboortiga adigu aad faragelinayso, meel walbaba haddaad adigu joogto ood adigu inaad maamusho rabto, maxaa mushaarka loogu khasaarinayaa wasiirada iyo xukuumadda loo dhiso? Maxaa mushaarka loogu khasaarinaya marka? Ilaa meel walba madaxweynaha taagan. Guddoomiyaha gobolka waa madaxweynaha, guddoomiyaasha degmooyinka waa madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda waa madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga waa isagii, wasaaradda ganacsiga isagaa taagan, wasaaradda dhalinyarada isboortiga isagaa taagan, waaxda isku xirka wasaaradda arrimaha gudaha asagaa taagan. Meel walba madaxweynihii baa kaa hor imaanaya. Weligay tanoo kale ma arkay dowlad dhisan oo madaxweynuhu furo kasta. Wuxuu rabaa suuqii Bakaaraha inuu ka soo aruuriyo canshuur, wuxuu rabaa suuqbacdi inuu canshuur ka soo aruuriyo, wuxuu rabaa ganacsatada dhan inuu canshuurtooda ogaado. Meel kastuu ka soo muuqdaa, meel walbuu taagan yahay. Khudbadiisaa nuxur beeshay, dowladnimadiibaa sii nuxur beelaysa. Marka nasiib daraa taagan, Masaajidaan isku ogeyn in laga soo tuuriyeeyo dadka. Hadda xaflad yaroo ganacsatadu ay dhiganayeen uu xaq u lahaa wasiirka ganacsiga inuu yimaado. Maxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya? Maxaa keenay shirkii ganacsiga madaxweynaha Soomaaliya? Maxaa keenay? War bal fiiriya ciyaartan iyo dowladnimada si loogu ciyaaraya. War wasaaradda ganacsiga meeshii ay lahayd, wasaaradda maaliyadda meeshaan kula xisaabtami lahayn, madaxweynihiyaa joogo. Marka walaalayaalow, iska fasaxa wasiirka ganacsiga, iska fasaxa wasiirka maaliyaddana, aan iska fasaxno, aan iska fasaxno wasiirada. Maxaan mushaarka u siinaynaa? Wasiir kastaba Xasan Sheekhaa taagan booskiisa. Maanta ayuu shir ganacsi ka istaagay, weeraro badan uu qaaday odagu, kontaroolkiisa wanaagsanayn oo aan arkaya isagoo xataa culimada ahay ahayd. Khudbadiisan hadda qayb ka mid a aan idiin shidi doono waxaa ku jirta qayb oo culimada aflagaadaynayo, qayb culimada Soomaaliyeed ka mid a. Masaajidaan isku ogeyn in siyaasiyiinta laga weerare, hadda culimadiyaa loo soo dhigtay. Si gaaraan uga soo hadli doonaa barnaamijka aflagaadada culimaa udiinka qayb ka mid oo u geystay madaxweynaha, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro ganacsatadii sida loo handaday.
Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa ugu jeeday waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabow mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid, merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid.
Horta walaalayaalow, qaynuunkan uu madaxweynuhu noo sheegayo, qaynuunkan ma wuxuu qabtaa dadka shacabka ee masaakiinta? Qaynuun, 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 ciddii qaynuunka ka hor timaada. War maalin cad baa beel dhan lagu tilmaamay wacalle Itoobiyaanku ay dhaleen. Qaynuunku muxuu qabo waay? Qaynuunkan uu madaxweynuhu noo sheegayo, ninka yiri Digil iyo Mirifle waa wacalle Itoobiyaanku ay dhaleen, qaynuunku muxuu qabo waay? Odayaashii dhiigga xildhibaanada Koonfur Galbeed bannaystay, yiri ha loogu daato hoteelada, hala gowraco, qaynuunku muxuu u qabo waay? Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee lagu handadayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, qaynuunku Xasan Sheekh noo sheegayo muxuu u qabo waay? Haddaba si fiican u fahma marka, qaynuunku wuxuu qabtaa cidda ka soo horjeysata dhaqaalaha Xasan Sheekh uu urursaday. Ma diidan tahay? Bixi lacagta Xasan Sheekh, maanta Xasan Sheekh bixi. Haddaad diiddo, qaynuunkaa ku qabanaya. Ha ka hor imaan siyaasadda Xasan Sheekh, ha diidin siduu Xasan Sheekh waxu rabo, haddii kale qaynuunkaa ku qabanaya. Baadda ha diidin, haddii kale qaynuunkaa ku qabanaya. Doorashada qaabka loo wado ha diidin, haddii kale qaynuunkaa ku qabanaya. Almuhim, qaynuunku wuxuu qabtaa dadka masaakiinta, ama sharciga waxaa loo adeegsadaa dadka masaakiinta, laakiin ma qabto qolada Xasan Sheekh. Haddaad isku jufo tihiin, qaynuunku qaban maayo. Ilaah baa igu og wallahi. Ma tahay Hawiye? Ma tahay? Ma kasii tahay Hiraab? Mudulood ma tahay? Abgaal ma tahay? Wacaysle ma ka tahay? Yes. Qaynuunku qabanaya ma jiro. Sida dhabta ah marka waa taas. Anigu marka runta ma qariyo, yaanay la yaabin, xaqiiqdaan iftiimiyaa, cid aan kala gambada male. Ilaahay baan ugu dhowaadaa, Ilaahay baana igu jecel inaan xaqiiqda sheego. Marka horta taa ogaada. Waxaa kaloo cajiiba marka in wasaarad walbo madaxweynuhu taagnaado. Horta waa taariikh cusub oo dowladnimada Soomaaliya aan ku arkayno, waana mid noo muujinaysa nidaam dowladeed iyo kala dambayn inaysan jirin. Laakiin yaa iska indhatiri kara hadda? Cidna. Adigaa fahmi kara. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta way ka dhadhacsan tahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato baadan iyo hanjabaadan isdaba joogga ah ee annaga noo muuqanaysa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda isla jadwalkayga 29-ka bisha sagaalaad 2024. Intaynu barnaamijkan mida mida ku kulmi doono, nabadgelyo.